30 dowladood baana aqoonsaday. Waa inay wax kama jiraan, waa inay wax kama jiraan. Dowladdu maxay ahayd meesha ka dhalatay? Magaceedu muxuu ahaa? Ma magacii gumaystahii qaadanaysay Somaliland British Protectorate bay ahayd? Madaxweyne yaa ka ahaa? Dastuurkeedu muxuu ahaa? Calankeedu muxuu ahaa? Wax dowladnimo la yidhaahdo oo 26-dii Juun xorriyad dowlad xorriyad qaadatay 26-kii Juun oo Soomaaliya ka dhalatay oo Hargeysa lagu caana shubay ma ay jirto. Cid aniga iiga dhow oo la weydiinayaana ma jirto. Dee aabbahay baa ka mid ahaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mas-uuliyiintii ugu sarsarraysay ee ka talinaysay labadii xisbi, xisbigii labaad ee majority-ga ahaa. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikhda waxaad moodaa Soomaalidu inay taariikhdii aan caruuraha la taariikhdii Soomaalida aan la barin, in wixii la doono qofkii uu doono uu sheekaynayo, ka sheekaynayo, la rumaysto. Madaxdii Soomaaliyeed ee qaranka madaxda u noqotay laftigeedu inayan taariikhdii jamhuuriyaddan iyo waddankani uu lahaa aad moodo in aan waxaba yaraatee aqoona ay u leeyihiin inayan jirin. Taasaa oggolaatay in beentan odhanaysa jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdaa la aqoonsaday oo dhalatay 26-kii Juun. Maxaa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee haddeer taagan Hargeysa looga taagayay haddii dowlad aan taas ahayn meesha ay ka dhalatay?
Waan gartay. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaa taariikhda noogu fasirtay, Garaad. Waxaan doonaya inaan waan kusoo noqon doonaa taariikhda, because sida runti in Allah xaq, maalin horaan ka wada hadalnay, dadka populationka, dadka hadda ugu badan Soomaaliya 70% waa dad yaryar oo burburka ka bacdi garaadsaday oo aan taariikhda si fiican u hayn. Marka waa muhiim in taariikhda Soomaaliya dib loo raaco, laakiin waan kusoo noqon doonaa taariikhda. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiisya ka dhacay, waxaan leeyahay shirar baa ka dhacay Oog iyo Burco oo Garaad Cabdiqani uu ka mid ahaa. Kuwaasna bal wax ma nooga yaro taaban kartaa?
Ha, Soomaaliya markii jamhadihii aasaaskoodii wuxuu noqday beeleed, aasaas ku dhisan mid qabiilaysan. Kadibna dowladdii Soomaaliyana way isticmaashay, madaxdii jamhadaha samaynaysayna sida SNM iyo SDF iyo USC-na, maadaama ayan hayn barnaamijyo ka duwan oo dadka ay u sheegaan oo qorshayaaloo odhanaya ama waxbarashadaan idiin hagaajinaynaa ama dulmi baa idan haysta, ama ay ahaayeenba madaxdii dowladdii markaa laga cabanaya ee ka jirtay, waxay ku saleeyeen qorshayaashoodii mid qabiil. Jamhadihii waxay noqdeen jamhadaha qabiil. Jamhaddan SNM waxay ka falgashay deegaamadan aanu degnay dariska nahay. Reerihii way isku dhaceenoo waa la isdilay. Iyaguna si ay askar u helaan dagaaladii beeleedkii yay siyaadiyeen oo dagaaladii Haye iyo ka dhacay, dee Maxamed Kaahin baa hogaaminayay si uu ciidan u helo hayayaal dagaaladii ka dhacay. Dowladdii Soomaaliyana way isticmaashay oo dadkiibay u abaabushay qabiilooyinkii in ay la dagaalamaan jamhadihii. Muddo dambe oo 89 meelahaasa, Garaad Cabdiqani iyo odayaal waxgaradii waxay isu taageen in dowladdu ayan isticmaalin shacabkooda, in la qaboojiyo beelahan la isku dilayo. Waxaa ka horreeyey Oog iyo Burco, iyo waxaa ka horreeyey heshiis Danlood ka dhacay, waxaa ka horreeyey heshiis Qararro ka dhacay, waxaa ka horreeyey heshiis Gowlalaale ka dhacay, in waxaa ka horreeyey heshiis Gaashaamo ka dhacay oo anigu aan Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee, aan la socday oo gacanyaro u ahaa, oo lagu heshiisiinayey Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Inta ka horraysayna waxaa lagu heshiisiinaya Habar Jecel iyo Dhulbahante. Heshiisyadaas iyo xidhiidhadaaba waxay keeneen markii dowladdii ay duntay in Garaad Cabdiqani uu u noqdo bridge, haddii kale sida koonfurta la isku dili lahaa, bridge isku xidha jamhaddii SNM soo gashay Burco iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gobollada SSC dadkii ku noolaa. Sidaasaa la yidhi aynu isu nimaadno.
Oog baa lagu kulmay, kadibna Burcaa lagu kulmay, mee Berberaa lagu kulmay. Berbera waxaa wafdigii Garaad Cabdiqani hogaaminayey baa diiday inuu sii socdo shirkii, maxaa yeelay ciidamada SNM baa oo Muuse Biixi u wato yaa waxay ku jireen magaalada Boorame, dadkii laayeen, haysteen. Maadaama dadkani USB isku ahaa, waxay yidhaahdeen shir inoo soconaya iyo wadahadal aynu sii wadaynaa ma jirto inta aad magaalada Boorame iyo shacabkeeda aad xasuuqaysaane ka soo baxa. Kadib baa lagu ballamay Burco. Burco waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa dadkiisu laba shir baa isgarab socday, laba shir oo dadku ay kala sooci kari waayaan. Shir wuxuu uga socday golihii dhexe SNM, shirna wuxuu uga socday beelihii waqooyiga wada deganaa. Kii beelaha ee waqooyiga wada deganaa waxay isla qaateen in nabadgelyo lagu wada noolaado, in isdhexmarka iyo ganacsiga la isu furo, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii dhibaatee dhex maray dadka xalay dhalay laga noqdo. Shirkii golaha dhexe SNM oo haddee ayan maamulka Somaliland oo dhammaantood ay ahaayeen 99% beesha reer Sheekh Isxaaq baa shiray, waxay qaateen inay goosteen, inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Waa jamhaddii SNM beesha reer Xisaaq ay lahayd. Labadaa go'aan ee labadaa shir ka soo kala baxay yaa la isku khaldaa. Cidda madax ka noqotayna waxaad garanaysaa jamhuuriyaddii ay yidhaahdeen waa goosannay, dee waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii jamhaddii SNM yaa ka noqday. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan jamhadda SNM gaar u ah. Garaad Cabdiqani iyo Ismaaciil Suldaan iyo ergadii Boorama laga keenay midnaba ayan tala ku lahayn, ayana la qaadan kuna qaylin. Markaa shirkaas intaasaa xogta dhabta ee aanu ka ognahay ay tahay.
Waa garta, aad baad ugu mahadsan tahay. Ma raba inaan waqti badan geliyo kacdoonka siduu ku yimi. Maalin horena ka hadalnay, inkastoo dadku ay tabasho iyo dilal garanwaa iyo waxyaalo badan oo la xiriir noocaasa ay dhaceen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kaa yara wareysto khasaaraha dagaalka uu ilaa hadda. Wax ma nooga sheegi kartaa hadday dhimasho, dhaawac iyo burbur dhaqaale, hantida rayidka guryahoodii iyo burburkii iyo meelihii la sheegay hadda korontada iyo biyaha iyo wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxamuudow, runtii weli dagaalkii wuu socdaayo, khasaarihii lama oran karo waa dee intaas haddeer saaka u dambaysay dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur hantiyeedba waa ay jireen. Intaan ognahay geeridu waxay ku dhowdahay ku dhowaad 200, give or take. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maalin dhaweyd oo dhakhaatiirta aanu la kulannay oo ka horrey ay 5 maalmood meelaha ka soo wareegtay, ciida inta xabadi ku dhacday 1100 iyo googo yay ku sheegeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhaawaca keliya 4-5 maalmood ka hor loo gudbiyey Garowwe yaa 400 iyo googo ah. Waa dhaawacii cuslaa ee Laascaanood iyo Kalabayr wax lagaga qaban kari waaye ee Garowe loo gudbiyey baa 400 iyo googo ah. Guryuhu magaalada bar baa dunsan, cusbitaalkii weynaaye magaaladu waa dunsan yahay, warshadii biyaha oo magaaladan ay shacabku lahaa oo iyagu maal gashteen khasaaraha gaadhay ilaa iyo hadda lama garanayo, maxaa yeelay weli maleeshiyaadka Somaliland baa haysta. Ilaahay kule korontadii magaalada khasaare xoog lay u geysteen, waa laga soo kabtay. Waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadday mid dawliya ahaan lahayd maba ayan socoteene, dee private bay ahayd oo markiiba dhaqaalo kasta iyo khasaare kasta ha ka soo gaadhay, matooradii dhibaatadu gaadheenna way bedeleen. Hase yeeshee weli cabsidii waa jirtaa dee inay madfac ku dhufan karaan ama huubiye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cusbitaallada iyagu target bayba ahaayeen. Guryuhu Dee boqolaal weeye tiro rasmiya, waa intaa waa ay kordhayaan. Dadka barakacay iyo iskoolaadka xidhmay iyo carruuraha bannaanka daadsan iyo dayaca iyo xilligan qabowga ah ee dayra dhaafka ah runtii lama tira koobi karo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ku waxaysan dadku dhibaato tan ka badan bay ku jireen. Maalin col iyo ciidan baa dul joogay, dhowr dhinac nafeedna waa ay dhimanayeen oo maalin walba ka ugu qaalisan baa la gowracayay. Dagaallo hore oo dhacay oo dadkoodu ay ku dhinteenna waa jireen. Waxaasoo dhan waxaa uga daran xuquuqdii qofka bini aadamka uu lahaa ee ah in uu mowqifkiisa caddaysan karo, fikirkiisa dhiiban karo, noloshiisa uu gacanta ku hayn karo, yaa loo diidoo la yidhi ma hadli karaysa, annagu sidaanu nidhaahno uunbaad ku noolaanaysaa, waanu go'aynaa, waad nala go'aysaa. Ilaahay ta ka daran ee dadkan haysay waxay ahayd in carruurtooda la yidhaahdo kii dilayey baa taariikh looga dhigayaa, oo Koodbuur iyo Ilaahay dukuroy Ina Kaahin iyo Lixle iyo taariikh reer leeyahay oo weliba xun, oo ah qaranka dumistiisii, oo ah saraakiishii ay garanayeen ee dadkooda laynayey ee beelaysnayd yaa taariikh laydinka dhigaya carruurtiinna. Waxaani wax laba qof oo dhintay iyo 100 qof oo dhintay keliya ka kacay ma aha, waa levels isduldur saarsaaraa oo dadku mar keliya ay matageen. Markay raantii dadku waa dad dulqaad badan, mar keliya taasaa waxay keenaysaa maanta hooyada ku dayacan ama Xudun ama Taleex ama Kalabaydh ama Ilaahay hadduu ku leeyahay xeryaha Etoobiya joogtaa inay ku faraxsanaato inay halkan joogto, dulligiisaa raasa laga dulqaado. Farxad bay ku qabaan, way ku qalbisan yihiin inay dhibaatadan u dulqaataan si dhibaatadii ka weyneyd ee haysatay ay uga baxaan oo mar carruurtooda ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan oo ay Ilaahay hadduu ku magaaladooda si xorriyada ugu noolaadaan.
Waan gartay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, actually saddex geesooda, kadibna waxaan kusoo wareejinayaa Axmed. Su-aashu waxa weeye, marka hore dadkii waa haajireen oo meeshii waxay noqotay magaalo colaad oo laysku galay. Dadki waa barakaceen. Dadkii badi xaggee ku sugan yihiin? Ma deegaanka u dhow bay ku qaxeen? International community ma lala soo xidhiidhay? Ardaydiisa maxaa laga yeelayaa iskuullada dhiganayay? Ma iskuulo kalaa loo raadinaya oo deegaanada u dhow dhow? Ta saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, taariikhda wax badan baad ka hadashay. Ardayda ma loo dhigaa taariikhda dagaaladii 1988kii iyo 1991kii, burburkii dowladda dhexe 88kii, dagaalkii Hargeysa iyo halgankii Daraawiishta?
Tan hore aan dadku deegaamo badan meeshan waxaa ka qaxay, tirada waa la yaraynayaa, ilaa 400,000 oo qof dad ku dhow, ilaa iyo Xudun iyo Taleex, ilaa iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle, ilaa iyo Etoobiya, ilaa Boocame, ilaa hawdkaa sare ee Kalabaydh iyo wixii leh. Iyo qof walbaaba meeshuu islahaa geedaad harsata baad ka helaysaa ama barkad reerkiinu leeyihiin baa ku taallay oo aad biyo ka cabbi karaysaa iyay u qaxeen. Intii awooday magaalooyinka waxbarashadu ay ka socoto, oo raantii aan mahad badan u naqayo iskoolaadka ku yaala Puntland, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, Boosaaso, reerihii aaday in waxbarashadiina bilaash looga dhigay, iskoolaadkiina la yidhi ardaygu meesha uu marayay ha kala qabsado. Macallimiinta iyo iskoolaadka iyo dadkii soo dhoweeyey raanti aad iyo aad. Hase yeeshee 10% kama aha inta awooday in ay magaalooyinka waaweyn ay aado. Intii kale waxbarashadoodii waa kala go'an tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waana de khasaaro generation hal sano inuu ardaygu dib u dhaco, de aad iyo aad bay culays ugu tahay nafsadiisii iyo reerkiiba. Waxaana samayn doonaa insha Allahu tacaala kolleyba in aanu barnaamij ka yeelanno oo maamulka Khaatumo State ama SSC Khaatumo hoggaankaanu dhisi doono in ay qaybta waxbarashadu ay sidii ama looga kaabi lahaa ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ardaydaa waktigii loo ka lumay loogu gudi lahaa. Insha Allahu tacaala waanu ka tashan doonaa. Tan kale, maamulkan meesha haystay iyo annagu isku taariikh ma aanaan ahayn. Runtii taariikhda Soomaalida wixii taariikhdoodu waxay ka bilaabantaa 1981 markii jamhadda SNM la sameeyey. Taariikhdaasay iskoolaadka meelaha ay joogeen ee Laascaanood iyo ay ka mid ahayd ay ku dhigi jireen. Taariikhdaasina taariikh madow oo qarandumisa oo qabiilaysi ah oo dad lalaayo ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabyaagana reer keliya laga soo qaadanayo. Jamhaddii taariikhdeedii iyo taariikh reer leeyahay yaa dadka loo dhigayo, waana ta keentay in dadkani ay cadhadoodu ay isa soo tarta marmar ka dambaysa. Taariikhdii taariikh ka dhexaysayna ma jirto. Taariikhdii Daraawiishna dee dadka SSC na waxay u dagaalamayeen xorriyad iyo gaal in ay iska kiciyaan. Dadka gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeedna waxay la socdeen gaalkii Ingiriiska ahaa oo taariikh qoran oo haddeer aan samayn oo gaalku uu qorayo, gaalkiibaa qoraya, maaha aniga waxaan sheegayo. Marka taariikhdaana ma ayan qorayn. Taariikhdii jamhadda SNMna waxay ahayd jamhadda SNM dee jamhad laynaysay dadkan reer SSC oo u laynaysay qabiil ahaan. Marka isku taariikhna ma ahayn, taariikhda la dhigayana miday dadku ku cadhaysnaayeen bay ahayd.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Axmed baan kusoo wareejinaya.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan siinin Cabdifataax, waxaan rabaa laba point inaan ma waxaad leedahay, Garaad, taariikhda Somaliland iskuuladeeda lagu dhigo ee mataqaanaa Sool ay ka mid ahayd in muddo ah, ama ha noqoto iyada oo lagu daray si xooga ama ha noqoto iyada oo lagu heshiis lagu joogay, kuma jirto Daraawiishta, laguma baro taariikhda Daraawiishta, miyaad leedahay?
Si mug leh oo macno leh oo waxyaabahay ka dagaalamaysay iyo dagaaladii dhacay iyo gabayadii laga tiriyey iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikhda Daraawisheed waxay ahayd taariikh soconaysay 20 sannadood, markii dambena u ahayd buddigihii qaranka Soomaaliyeed iyo gobonnimo doonkii. Daraawiish niman la yidhaahdaa jiray oo mooyaane, sida jamhadda SNM oo qarankii Soomaaliyeed dumisay ay ugu magac dhaban yihiin iyo gabayadii laga tiriyey, 5% lagama soo qaadan taariikhdii Daraawiisheed. Waxa lagu dhigayay iskoolka waxay 95% taariikhdii jamhadda SNM.
Waan gartay.
Buugaagteediina waa yaallaan oo waa qoran yihiin oo dee waa makhraatimadoon.
Sax. Waxaan rabaa inaan Cabdifataax aan kusoo wareejiyo. Ti waxaan ku dhex jirnaa qaybtii arrimaha gudaha. Cabdifataax, kusoo dhawow.
Garaad, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad naga ogolaatay kulanka, inaad nagala soo qayb gashid kulanka saxaafadda. Su-aasha ugu horeysa waxa ay khusaysaa Somaliland. Waxay cambaaraysay oo ay eed dusha uga tuurtay in ay dagaalkan ka socda SSC guud ahaan, gaar ahaan magaalada Laasacaanood laysku hayo, ay Puntland ku lug leedahay, dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lug leeyihiin, kililka shanaad ay Al-Shabaab ku lug leedahay, iyo cid walba oo rabta burburka Somaliland oo ay qaswade ku sheegayso. Marka yaa ma noo sheegi kartaa yaa ku jira dagaalka, yaa idinkula jira?
Cabdifataaxow, khayr Allah ku siiyo. Waa su-aal muhiima.
loona baahnaa in Soomaalida loo caddeeyo meeshan yaa ku dagaalamaya. Marka hore dadkii reer SSC iyo Laascaanood ku noolaa yaa arrintan haddiiba laga soo bilaabo kacdoonka oo laga tago SSC iyo Buuhoodle iyo Kalshaale iyo wixii ka dhacay, markaa laftigeeda ay ku eedeynayeen in Al-Shabaab ay joogto, laga soo tago Khaatumo State dhismihiisii iyo Taleex weeraristiisii iyo Saaxdheer oo aniga xarun ii ahayd, gogoshii aan dhigay lasoo weeraray, ilaa shirkii aanu halkaa ku haynay oo runtii gurigaygii alaabtii taallay ciidanka Somaliland ay bililiqaysteen. Waxaasoo dhan markaynu ka soo tagnay, haddeerna idhaahno waxaa kacdoonkan iyo dagaal ka dhashay. Markii hore de sidii adduunku wada og yahay, waxaa meesha isku qabtay ee ku dagaalamay waa shacabka reer Laascaanood oo ka kacdoomay dulligii meesha yaallay iyo xaqdarradii lagu leynayey iyo ugaarsigii iyo kan maanta soo qabo iyo kan maanta bere iyo taa ka dagaalamay. Waxa loogu jawaabay waxay ahayd xasuuq iyo xabad. Kadibna waxaa in magaalooyinkii ku dhowaa Laascaanood reer SSC inay soo gurmadaanoo magaalada u soo galaanoo kacdoonkii ka mid noqdaan. Markii dambe ay ciidamadooda kala baxeen magaalada gudaheeda, shirka halkan aanu ku qabannay aanu nidhi taladayada iyo aragtidayadu waa sidaa, ay ogaadeen go'aamada aanu soo saarayno oo ayna soo weerareen annagoo shirkii u fadhina oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay akhrinayna qoraalladii, magaalada dhinac ka soo galeen oo qabsadeen oo soo dadkii ku laayeenna, dee dagaal toosa oo xitaa iyaga ciidamadii mushaharka ka qaadan jiray ay ka qayb qaateen oo yidhaahdeen dee eegan mayno wiil asaaga iyaga ah oo Burco ka soo duulay ama Hargeysa ama Gabiley inuu madaxdayadii iyo sharaftayadii uu ku cayaaro oo qori la soo galo magaalada oo yidhahda waa dilayaa isimadiina. Waxaanu u dulqaadan karra maaha. Dagaalka halkaas yuu ka fiday.
Meeshuu garaadka Laascaanood haye.
Raalli ahaada, meeshaan joogaa connectionkeediyo waa iska yara waxaysan yihiin. Dagaalku halkaas yuu ka fiday. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si buuxda yaa maleeshiyaadkii ay dee xoog ku soo qaadeen oo magaalada inay qabsadaan. Dadka reer SSC yaa sitimaankii ugu horreeyey oo dhan la dagaalamayey, caabinayey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaalada ka difaacday. Dadkan dee cidda la dagaalamaysay laysu sheegi maayo. Maleeshiyaadkan Somaliland ee aynu afka ka dhowrayno, maleeshiyaadka beelaha reer Isxaaq ee gobolka bariga Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo Gabiley iyo Berbere iyo u badan, dee beelay ka soo jeedaan. Ilaahay hadduu kuu roon, dadka reer Laascaanoodna dee dhagax kamayan soo dhex bixin, cirkana kamayan soo dhicine, beelay iyana ka soo jeedaan. Haddaanba si dadku fahmayaan aan u dhigo, cidda soo gurmatay ee reer Laascaanood u soo gurmatay waa beesha Harti ee degta Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, intaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee walaalahoodee dee ay wada dhasheen. Cidda la dagaalamaysa ee reer Sheekh Isxaaq, reerka aanu isu soo xigno, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dariska aanu nahay, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq, waa ina Sheekh Isxaaq wey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa siman Kablalax Daarood iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Dagaalkan wiilka ka dagaalamaya ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda waxaa laga soo qaaday Xarshin iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inta u dhaxaysa maanta 10 gaari oo bariga Burco laga soo daabulay, 10 gaari oo maleeshiyaada oo beesha Habar Jecla laga soo qaaday baa maanta Laascaanood la keenay. Marka Qofka haddeerna reer Laascaanood cidda keliya usoo gurmatay waa Harti. Barnaamijkani hadduu dagaalkani sii socdo, wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga, cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Baligubadle, dee wuu arkaa. Marka waxaa nasiib darro ah reer Sheekh Isxaaq iyaga oo in yar mooyaane isu soo bahaystay in ay Dhulbahante la dagaalamaan, inay yidhaahdaan sidee buu ka Garoowa jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Boosaase jooga uu ugu soo hiiliyey. Maangaabnimada intaa la eg ee weliba lagu cabanayo ee laleeyahay sidee bay ku timid, maxaa keenay oo iska galay Harti uu isugu hiilinaya, waa waxa halkan qooqa iyo kibirka iyo haddeer wax ta keentayba taa wey. Marka cidda ka dagaalamaysaa
Waa Cabdifatax, waa arrin mataqaanaa aad iyo aad iyo aad xasaasi ah. Waa marka Garaad
Haddii sida cidda ka dagaalamaysa ma aha Puntland. Maamulka Puntland wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ku-xigeen, wuxuu leeyahay hay-adihii dowladda oo dhan. 10 jeer bay ku celiyeen, annaga maaha dadka ka dagaalamaya meesha. Hadday xitaa isku dayaan beelaha degan Puntland inay ceshaanna, kuma guulaysan karaan. Maxaa yeelay beeluhu iyagaa hubkooda leh, iyagaa raba tolkooda inay u hiiliyaan. Ilaahay hadduu kuu rooyahay, sabab ay uga celiyaanna maba ay jirto. Dee dadkoodii baa lagu xasuuqayaa Laascaanood. Marka arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurmanayse, haddii sidan uu ku socdo, Muuse sidan ku sii wado, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay. Hadduu ka soo ciidaminayo, Xarshin ka soo gurayo iyo Wajaale ciidanka, sabab u diidaysa ninka Kablalax ee degan meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Wardheer inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa, hadalba ha go'e.
Garaad, laba eedeymo aad u culus ayaa meeshaani ka dhalanaysa. Waa mid in Somaliland ay maamulada Puntland oo lagala xisaabtamayo maamulkeeda wixii lagu eedeeyo, iyo dowlad deegaanka oo iyada Soomaalida oo lagala xisaabtamayo dowladda Etoobiya, walow ay federaal tahay Etoobiya, laakiin dalladda federaalka Etoobiya ay hoos tagaan. Marka eedayn intaas la eg inay Somaliland u jeediso waa midda koowaad dowlad deegaanka Etoobiya. Itoobiyana waxay qayb ka tahay wadahadallada ay iyada gogosha dhigtay. Waa mid waa eedayn aad u culus. Har dhinacaana waxaad hadda noo sharaxday in wixii ay nidaamyadu maamulada meesha ka kala jiray waxba shaqaha ku lahayn, in Al-Shabaabna lagu soo lamaaniyo dhinacay ka soo galaanba, iyaduna waa eedayn kaloo aad iyo aad u culus. Marka sideeba isu qabanaysaa in hadda beelihii haddii ay sidaa isugu hiiliyaan, khatar baa ka dhalanaysa dhulalkaas kale iyo deegaanada kale xasilan iyo dadka kale wada degan? Marka mas-uuliyaddaasi soo arrin khatarteeda leh soo maahan, haddii mas-uuliyiinta dhaqanka iyo maamulada iyo Somalilandba maamulkeeda inay arrintaasi laga fakaro khatarta ay ka abuuri karto guud ahaan geyiga Soomaaliyeed?
Caftaaxo, waa run, khatar bay keeni kartaa. Waa ta aanu u sheegayn aanu leenahay haddii dagaalkani sii dheeraado, dhibaatadani ay sii socoto, halkaasay gaari doontaa. Marka waxa lagu xallin karana waxa weeye, dee ninkan ciidan beeleedkiisa ay duulaanka ku yihiin Laascaanoode laga duldhaqaajin waayey ee dad dhulkood leh anaa iska leh. Annagu dee haddii nala dilayo in tolkayo noo soo hiliyo waa doonaynaa. Ka Jigjiga joogaa inuu noo soo hiliyo, maxaa yeelay isuma dhigna Dhulbahante iyo reesha Xisaaq isuma dhigna. In ka Jigjiga joogaa iyo ka Wajeer joogaa noo soo hiiliyaan waa doonaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si aanu dhibaatadan iyo dulmigan aanu ku jirro aanu uga baxno. Laakiinse ciddaba in la hiiliyaba, in la soo hiiliyo, in ciidamo soo baxaan, waxa keenaya waxa weeye ciidankan Muuse ee laga kari la'yahay war orodoo dhulkaaga ku noqo.
Oo dhibaataha samaynin oo dadka ka daa dhibaatada. Marka mas-uuli way noqonaysaa, wayna gaaraysaa. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona Muuse iyo maamulkiisa iyo cidda ku raacsan.
Su-aasha kalean u gudbaynaa dhinaca dowladda federaalka.